Maalin walba aniga imaadaa oo waa ka qaataa saliidda, waa iska gataa hilibka, waa iska gataa, waaba iska isticmaalnaa, waaba cunaaba, ayada dhanaanba cunaaba, waaba gadanaaba ayada annagoon cunin maba joogi karnaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dareen gooniya waa ku arka, waa arkay.
Protein ayay leedahay qofka jirkiisa anfacaya, sida infekshanada dadka qabo, galaha aan idhaahdo oo kale way anfacaysaa, rheumatismka iyo jilba xanuunka iyo marka dheecaanka oo ka baaba'o qofka jilbaha aad bay u anfacaysaa. Kulaal kalena way leedaho, noocyada kulaalka waa la yaqaanaa, amba ha ahaato xagga guriga iyo xagga jirka iyo dhaxanta iyo wax walba, iyadoo bahashaan aad bay u leedahay insha Allah.
Waxaan ku suganahay degmada Kaaraan, gaar ahaan maqaayadda Ebo Restaurant. Maqaayadan waxay uga duwan tahay maqaayadaha kale ee magaalada Muqdisho amba gobolka Banaadir ku yaalla. Waxaa lagu iibiyaa oo keliya hilibka qubada. Sidoo kale waxaa degmooyinka gobolka Banaadir isaga yimaada dadyow aad u fara badan, kuwa oo doonaya inay isticmaalaan hilibka qubada. Waxaan waraysi la yeelanay milkiilaha goobtan, Daahir Ebow. Waxa uu inoo sheegay in ay diyaarsan yihiin hilibkii oo oodkacaysan iyo sidoo kale subageedii qubada. Sidoo kalena uu inoo sheegay inay diyaarsan yihiin hilibkii oo cayriin ah, qof walba oo doonayana inuu u qaato gurigiisa uu diyaar u yahay.
Maqaayaddan waxay khaaska u tahay sheyga la yidhaahdo qubaha oo badda ka soo baxo, oo mogtahay caafimaad ahaan iyo jir ahaanba aad iyo aad u anfacso. Waxayna u kala baxdaa laba nuuc, waa madaxweyne iyo madax yar. Marka midda mogtahay madaxweynta ah qaybta kore ayay u fiican tahay, midda madax yartana qaybta hoos u fiican tahay. Waxaana mogtahay waana Kaaraan, degmada Kaaraan, shale, gaar ahaan Shaleema Liibaan waaye. Ayagoo delivery loo geeyaa, wayna isticmaalaan ayada oo kala nooc ah. Waxaa ugu horeeya aad loo isticmaalaa hilibkeeda oodkac ah, waxaa ku xigo suqaarkeeda, waxaa ku xigo beerkeeda. Waxay aad iyo aad kale u isticmaalaan, Allahu mustacaan, subageeda aad iyo aad ay u isticmaalaan oo mogtahay waxay noogu soo doontaa meel walba oo Muqdisho ka mid ah. Subagga wuxuu u roon yahay madax yaraa la dhahaa tan egfashako aad iyo aad ugu roon yahay. Wuxuu moogtahay qofka calcium badan ayuu siinayaa, moogtahay waxaana caafimaadka iyo moogtahay, Allahu mustacaan, Ilaah caafimaad bixiyo. Qofka moogtahay wuxuu dareemayaa in moogtahay antibiotic way u noqonaysaa, calcium way u noqonaysaa, fitamiin way u tahay. Oo kale iyadoo oo subageeda ku shiilan waa bixinaa moogtahay. Waxa mustow mustow waaye, kan alyoomka waaye, maqaayadaha maqaayadan waa ku gadaa, dadka safaari ahaan u isticmaalna waa isticmaalaan. Maqaayadda ugu weyn waaye degmada moogtahay Muqdisho dhan. Maqaayad ka weyn ma jirto oo sheygan lagu sameeyo. Waxa waaye in kawaan la sameeyo waa jirtaa, laakiin maqaayad laga isticmaalo qubada oo wax kale aan laga isticmaalayn maqaayadan ka hor ma aana jirto. Marka maadaama wicitaankii waa jiraa, xiriirkii waa jiraa, dad ayaa moogtahay iskaba dhaaf Muqdisho keliya, iska dhaafa gobollada Yurub iyo meelaha kalena laga soo wacaa, sida wax ugu baahan yihin dad ay soo adeegsadaan, sida wax ugu baahan yihiin ugu sameynaa. Lambarka iga soo wici kartaan waa furaha 557 17 82. Furaha waa 557 17 82.
Sidoo kale intii aan halkan ku sugnayn waxaa waraysi gaaban ina siiyey qaar ka mid ah dadkii halkan joogay, kuwa oo doonaya inay halkan ka qadeeyaan kuna qadeeyaan hilibka qubada degmada Kaaraan.
Bahashaan maqaayadan aan joogno maanta ee aad nagu soo booqateen, anigu waxaan maaragtay ka ahay kliyantii oo maalin kasta ayaan imaadaa oo aan ka quracdaa. Waa bahashaan waa qubo. Qubadana sideedaba waxa waaye faa'iidooyin, waa nimco fara badan oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, sida biriga oo kale ayay baddan ugu jiraan nimcada. Ilaahayna wuu noo xalaaleeyey inaan maaragtay qubada cunno oo aan wixii badda ku jiro kala soo baxno. Marka maqaayadan waxaan ka ahay kliyantii. Wixii marka hore aan ka dareemay ayaan ku hormarayaa. Waxay tahay macnaha waxay leedahay protein ayay leedahay qofka jirkiisa anfacaya, sida infekshanada dadka qabo, galaha aan idhaahdo oo kale way anfacaysaa, rheumatismka iyo jilba xanuunka iyo marka dheecaanka oo ka baaba'o qofka jilbaha aad bay u anfacaysaa. Qofka bronchitis saa'id qabana aad bay u anfacaysaa, sida carruurta oo kale. Bahasha kronikada noqoto wey, macnaha xabka waaweyn ee sambabaa fadhiisanaya aad ay ugu fiican tahay. Kulaal kalena way leedaho, noocyada kulaalka waa la yaqaanaa, amba ha ahaato xagga guriga iyo xagga jirka iyo dhaxanta iyo wax walba, iyadoo bahashaan aad bay u leedahay insha Allah.
Infekshinka, dhabar xanuunka, koolba'aryada, neefta, xiiqdheerta. Inkastoo dadka ay kala soo socaan qubada madaxweyne iyo madax yar ay dhahaan, waa isu dhowdaa kulligeed. Macnaha caafimaad ahaan, inkastoo la dhaha madaxweynta waxay u fiican tahay Qaarka sare, madax yartana la dhahana qaarka hoose u fiican tahay, laakiin wax hadda isu dheer maaha macnaha. Waxaa kaloo u fiican tahay jilba xanuunka, rumatiisimada, intaas bay u fiican tahay, maasha Allah. Waana arkay tajrubadeeda.
Baashaan daawada raadsanaayo oo macnaha tilmaam marka hore magacaan ka maqlay oo leeyiri bahashaas maa raadsatid, bahashaas maa raadsatid. Ilaahaba noo keenaba, dariskeena waa. Waan u imid, waan tijaabiyey, alxamdulilah. Haddii gabar aan ku tijaabiyey, kuwii kalena waa wada siiyey, intaba way iiga wada baxeen. Hadda dhibaatadii shalay iga haysata maanta igama haysato, oo awal dhibaan ku qabay oo daawadaas 24-ka saacaan gadaayo. Hadda bahashaanaan gadanaa, subaxdiiyaan siinaa, habeenkiiyaan siinaa. Gaaskaasaan u isticmaalaa, aniga naftirkeyga waan isticmaalaa. Wax gaasa iskuma arag, wax oo burkiitaa sidoo kale, naqaska neefta sidoo kale. Maama ayeeyaa waa siistaa ayadana, maasha Allahi tabaaraka Allah. Aadaan u wada anaka dhan hilibkeeda, saliideeda, lafa xanuunka, ool intaba waa u fiican taha.
Degmada Kaaraan waxa ay ka mid tahay degmooyinka qaybta bari. Maqaayadda Ebo Restaurantina waa maqaayadda keliya ee qaybta bari ku taalla taa oo si qaasa looga isticmaalo hilibka qubada. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimo, SBTV, Muqdisho.